Qaar ka mid ah dhallinyarada shaqola'aantu hayso ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey shaqooyin ay iyagu hore u codsadeen bannaanaa hay'adda WFP qaybteeda Berbera. Codsiyadooda dhinac laysaga riixay, shakhsiyaad kale laga soo qoray magaalada Hargeysa shaqadii ay dalbadeen. Sida ay saxaafadda ugu warrameen dhallinyaradaasi maanta, markaa dhallinyarada ahi nooceeda ku tilmaameen security ama waashmaannimo ka bannaanayd bakhaarada hay'adda cuntada adduunka ee WFP ee Berbera. Dhallinyaradan oo maanta cabasho la hor yimi xarunta maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay kudadaasi ay tahay mid ay iyagu xaq u leeyihiin oo laga duudsiiyey, iyaga oo sheegay inay shaqadan muddo dheer sugayeen, qoraallo ay hay'adda shaqadaasi kaga dalbanayaanna ay hore uga gudbiyeen. Waxaanay shaqada la dhinac mariyey ay ku eedeeyeen dhallinyaradaasi maamulka sare ee hay'addan, iyagoo intaasi ku daray inay qorshaha shaqaalaha lagaga keenayo gobollada kale ee Somaliland ay ka war heleen, cabasho la xidhiidha shaqadaasina u gudbiyeen barasaabka gobolka Saaxil. Waana kuwan dhallinyaradaasi oo ka hadlaya shaqooyinkaasi laga hor istaagay.
Waxa ay ka soo baxday shaqo WFP da gobolka Saaxil. Ka dhalinyar badan oo gobolka Saaxila ayaa shaqadaasi fiyadoodii xaraystay oo gobolka ku xaraystay. Kabacdi waxaa loo soo magacaabay meeshii dhalinyar Boorame iyo Hargeysa laga soo qoray, WFP da guud ee Hargeysa soo qortay. Waxaanu halkan cabasho weyn uga soo jeedinaynaa gudoomiyaha gobolka Saaxil inuu arrinkaasi degdega wax uga qabto oo
Sheegayaa dhalinyaro waxa xaq u leedahay ama gobolka wuxuu xaq u leeyahay. Gobolka wuxuu xaq u leeyahay wixii shaqa hoosaada sakuurada inuu gobolka xaq u leeyahay, aan shaqo sakuurada loogu keenin gobollada kale. Marka waxaanu maamulka magaalada ama gobolka Saaxil ka codsanaynaa in arkaanima weeye WFP da ah oo taas oo loo keenay waa shaqada waa.
Waxa weeye arrinkan waxaanu ku jirnay muddo imika sanad gaaraysa. Guddoomiyaha gobolka Saaxil wuxuu noo qoray waraaq odhanaysa cid kale lama keeni karo gobolka oo kama shaqayn karto, dadka gobolka u dhashay baa ka shaqaynaya. Wuxuu u diray xafiiska WFP da Hargeysa, Nairobi iyo Berbera, saddexdaba u dhigay. Arrinkii amarkii uu bixiyey guddoomiyaha gobolku lama raacin. Nimankii la doonayay in la keenana waxaa la keenay habeen hore, way shaqo galeen oo way shaqaynayaan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u diraynaa baaq odhanaya waa in wax nalooga qabtaa arrinkaa tacadiga ah, cadaalad darrada eena lagu sameeyey. Halkan iskugu nimi shaqadana loo diidan yahay waa waashmaannimo ah WFP da.
Dhinaca kale waxaa ka mid ah dhallinyaradan shaqooyinka la baalmariyey ee codsiyada shaqadoonka ah hore ugu gudbiyey hay'adda WFP Siciid Ibraahim Jaamac, oo isaga walaalkii marxuum Maxamed Ibraahim Jaamac Rigaax uu hay'addan u shaqaynayay muddo 18 sannadood ah, balse uu u geeriyooday xanuun ay caafimaadintiisa u geysay waddanka Kenya muddo sanad iyo badh ka hor ah. Waxaanu Siciid cabasho xoogan ka muujiyey hay'adda WFP oo uu tilmaamay inaanay wax xaq iyo xuquuqa toona aanay marinin qoyskii uu marxuumkaasi ka geer. Waana kan Siciid oo ka hadlaya cabashadiisa.
Uu geeriyooday WFP 16 sanana u shaqaynayay, ilaa saacaddaana aanan ka hayn wax xaqa iyo xuquuqa iyo shaqadii toona, ilaa sanad iyo 8 biloodna ay marayso. Intaabana aanu ka hadlaynay, dowladdana aanu gaarsiinay, waxbana laga qaban laaya. Maalin walbana shaqaale ay kasoo waashmaankii kasoo qoranaysa Hargeysa ayaanu dowladda gaarsiinay, ayaana loo diiday inna lagu bedelo oo intaasoo dhan. Iminka maaya badhasaabkaan isku ogeyn warqada igu qoray WFP shaqadii ha loogu bedelo, kamay hoos qaadin WFP, waxaanay keensatay shaqaale ay ka waashmaana ay ka keentay Hargeysa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.